Wa tacaala, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ciddii camal wanaagsan samaysa, rag iyo dhadig kuu doonaya ha ahaadee, lab iyo dhadig midkuu raba ha ahaadee, isagoo mu'mina camalka wanaagsan sameeya, nolol fiican baa noolaynaya adduunka inta la joogaa. Ilaahay tilmaamaya adduunka inta la joogo. Haddaba su-aashu waxay tahay, aakhira haddii la tagana, Ilahay wuxu uhi: in aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Kuwa iimaanka iyo camalka suuba laga helay, jannada firdowsa ayay soo dhoweyn u leeyihiin, nuzul, meelay degaan. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaati lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa wa huwa alcasiizu alxakiim. Kuwa iimaan iyo camal suuba laga helay jannooyinka lagu raaxaysta bay leeyihiin. Qur-aanku saasuu sheegaya. Wadciga mu'miniinta maantana muxuu sheegaya? Qur-aanku saasuu sheegay. Qur-aanku wuxuu leeyahay, iimaanka iyo camalka saalixa haddii aa heshaan, aakhira intaan la isla gaadhin, adduunka inta la joogo waxaasaa helaysaa. Laakiin maanta dunida haddaynu eegno, macnaheedu waxa weeyaan meeshii dad lagu dilaya waa meel muslim, meesha la cabsanaya waa meel muslim, kuwa qaxaya waa muslimiin, kuwa aan dunida magac iyo maamuuska ku lahayni waa muslimiin, kuwa laga xoog batay waa muslimiin, kuwa aan loo hiilini waa muslimiin. Xaggee wax iska qaban laayiin marka? Xaggee wax iska qaban laayiin baa umalaynaysaa? Qur-aankiina waa sidan, innaga dhaqankeeniina waa sida tan. Maxaa isweydaarsan? Ugu horreyn, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay yaboohiisa ma beeniyo. That's one thing. Qur-aanka waxaa ku sugan waa dhab, Ilaahayna yaboohiisa ma beeniyo. Waa mar labaad, dadkii tajribeeye hore way heleen, oo muslimiintu 1000 sannadood bay keligood ahaayeen addawla alula fi lcaalam. Ma aha qarni iyo laba iyo saddex maaha, 1000 years bay keligood talinayeen. Afartan qarne ama shantan qarnee dambay jabeen, laakiin 1000 years saaxadana waxay ka baxeen qarnigii 20aad. Afartan qarne, xataa saddexdii qarne hore dad jiray ahaayeen, laakiin qarnigii 20aad marka lasoo gaadho ayay saaxadaba ka baxeen. Haddii 1000 sannadood ay ku talinayeen oo iyagoo yar, mathalan saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maanta intan muslimka sheegatay inta ugu badani waa intii saxaabadu furatay ee ay gaadhay, iyagu diinta gaadhsiiyeen. Maxay haysteen? Maxay ahaayeen? Niman reer baadiye ah oo carbeed oo qabaa'il isu dila, waa nabada dhexdooda oolin, oo weligood dowlad yeelanin, oo dhulkooda inta ugu fiican labada dowladooda waaweyn ee dunida ka jira ay gumaysato. Eeraanna siwaad alciraaq iyo intan oo dhan iyo Yaman na Eeraan baa isku haysatay. Shaam iyo intanna Romaniska ka talinayay, iyo Masar iyo intaana Romaniska haystay. Barasaabo yaroo carbeed baa jiray oo meelaha ka taliya oo yaro kala raacsan labada dowladood. Intan dhexe Xijaas la yidhaahday muslimiintu kasoo baxeyna laba.